Ilaahay idinkiis Cawdaq midnimo Allah siiya. Ilaahay idinkiis kuwii la kuntay Allah naga dhigo. Dowladnimada Kenya maalinkay dhaltay ilaa maanta intaan bay doorasho socotay, Cawdaq is dooranay. Waan baryootamahaynaa ow, waan baryootamahaynaa aabba. Gabadhi u soo horreysay, fadhi u horreeyey aan qaadnay, reer Maxaad baa u horreeyey. Ebedkeedna Cawdaq maana dhimin. Maanta waxaan mudanahay haddii awowgeenna uu maanta soo hawooday, ebel namuu dhibine, bal maanta women rep aan u dayno. Annaga maanta saasaan idinka rabnaa. Cawdaaqow dhegeysa, geedka cadaalad laga rabo waa geedkan. Geedka cadaalad laga rabo waa geedkan. Gabadhaa baarlamaanka inaad nala geysiin oo noo geysiin oo isku geysiin oo gabar kale ay nala istaagin baan doonaynaa annaga maanta.
Suldaan Deeqow Macalim Sambul oo beesha maaragtay Cawdaaq odayga ow sare eh. Halkan maanta aan joogno maxaan fili waa meeshii networkii iyo calaamadii ciddan ay ku shiraysa reer Cawdaaq. Maxaad waa maqlayseen codsigan ayakaa iga soo yaa i dheheen tolki nooga gee, tolkiina way inaan la shuureeyaan way aqbaleen. Muhiimadda u weyn hadalkan oo dhan uu ku soo aruursani Cawdaaqow maxaa waye? Waa reer Maxaad oo baryahiyo walaalihiisa lixda dab oo kale. Gambarkan la baryayna wax Cawdaaq khaas u ah ma aho. Cawdaaq oo dhan oo israacaa laga yaabaa inay hataa hadduu Ilaahay kuu qadaray inaa heli waaso. Sidaa darteeda aniga maxaan leeyahay, Cawdaaqow awalan waa mahadsan tahay, duqa waalidkii madaxana uu nala fadhiyaa. Gambarka codsigaas loo baryahiyo reer Maxaad in ay 60-kii sana parliament, national government wax naga tage ama nominate lagu geeyo loogu gacan gode ama doorasho ku tagay lama hayo. Bal iska dhaafay baarlamaaneedkan hoose oo muxuu ahaa 30-ka ruux laga soo dooranayo ismaamulka Gaaris, nin nooga soo gala ma laho, nominate wax noogu jira ma laho. Geedkan maanta waxaa codsigan loo keene duq waalidkana uu noo dhex fadhiyo, aan ka codsanay inuu na dhex fadhiyo, maxaa waye hadalka asaga inuu u qaadanin Cawdaaq dheeldheel, baryadan oo duca ku jirto iyo tollima annakoo Cawdaaqi ka mid eh mijin iyo madax meelay joogaanba la soo dhisi doono qayb ka eh caqliga iyo taladii doco ka eh. Marka ininkeena noo dulqaata, raalli ahaada, codsigaa naga qaada, Ilaahay dartiis nooga qaada, bicidan u naxariista.
Waa ku mahadsantihiin marka koowaad saa iisoo ajiibteen oo kulankan Ilaahayga noo suurtageliya ama had iskale aan iskugu imaana meeshan. Hadda ka hor application baa idin keensaday oo anoo codsi wato oo woman rep u taagan, gabadha ugu horreysana aan ahay, maxaadoo baahanna aan ka dhashay. Reer Maxaad haddaan dhaho maanta baahiyaashiisaan tirinaynaa meeshan waagaa nooga bari, waqti badanna waan fadhinaynaa. Baahida cidda mid aan soo koobi karno, mid aan laba iyo hal dhihi karnana ma aha. Maadaama aan gabadha ugu horreysa ah, waxaan barabay gabdhihii kale maadaama ay soo hawadeen in la dhawar Maxaad soomaa maanta gabadha u horreysa oo soo habootay in kuwa kale liiga reebo. War jooga bal maanta, maxaadoo weligiisba baahnaa, weligiisna dad dhibin baa soo hawooday, bal inigana jooga maanta, inigmaba hadal niima furno. Laakiin ayagana kumay qaldamin, waa gabdho walaalahey bay soo hawoodeen, habadii anay qaado unbaa qaaday. Haddana waxaa idinka codsanaya aabbayaalow inaan sidaan u soo hawooday inay ii habajabinin, aad ii hiilisiin, oo waxaan rabaa kursigaas maanta la iga haro, gabdhaha walaalaheyna ay ii tanasulaan. Intaasaan u taaganahay.
Xaq baanad u leedihiin. Cadaaladnimo hadday jirtana oo Awdaq cadaalad uu ku dhaqani meeba ahaynba in laga wada hadlo. Waxay ahayd in lala siiyo. Haddaad mar soo hawooteen sida aad u sheegteen, Awdaq waxay ahayd inuu dhammeeyo dhaho bis waad u qalmataa, gabadhan walaashayn way u qalmataa, xaq baad u leedahay. Awdaqaa ka talin, laakiin tan ku jirtana waa gabar in adeertayn, waa walaasheed, waa ii sheegtay. Kuwa kalaa jiraan weliba oo weli aan umaanin oo applicationkooda yaallo, qaarkood ani ma garanay, tanna maanta iigu horeysaa, laakiin waa gabar Awdaaq. Waxaan rabnaa Awdaaq baa talin doonaa. Gambarka Awdaaq keli iskama laho, waad sheegteen, ogaadeen oo dhan baa isku leh. Canjuufta gadaal u laqa, Awdaaqna aamina. Ani waxay ila tahay wuxuu Awdaaq nii soo qaadana qaata.
Ani Maxamed Xamdo waa lii dhahaa, odayga waxaan ahaa Adam Cali. Aawdaaq waa mahadsantihiin sida aad u soo jawaabteen maaragtay yeeritaankan ila yeere. Ree adeerkay ree Maxaadna way mahadsan yihiin, waayo baadi markaad raadini waa muhiima inaad maaragtay berkay kaa jirto aad ka raadiso. Nin kastoo Caawadaaq oo hawahaso wuxuu is leeyahay bal geedka horta ka wardoon, bal intaad meel kale aadin.
Marka geedka inaad saas u qadarisaan way fiican tahay. Had gabadhan way taagan tahay, xaq bay leedahay inay joogsato, xaq bay leedahay in wax la siiyo. Gabdho kalaa taagan oo ayagana application keensadeen, tuwaa noogu jirtaa. Hata haddaan weydiiyo dhaho wax war iskama hasaan, inay meetaray u dhow tahay. Aniga kolley had ma weydinin. Jawaabta hadda ree adeerkay aan siinahayo, applicationkan waa haynay, gabadha applicationkeeda waa haynaa, gabdhaha la hayayna kamid tahay, gabdho kalaa jiraan. Waan isku ogan odayaasha inaan kuwan kalena iskugu imaano, si wanaagsanna aan ku qaybino. Sidaasaana ayaan samaynaynaa. Gabadheennana sidaa ku qanacdo, gabdhahaasay kamid tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo wanaagsan aan qaadi doono. Sidaasna raalli ku ahda. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
Gabadhan applicationkeedu ugu horreeyey maalinka hadallo badan baan ku hadallo, waa niga qaadnay. Muwaafaqa Allahna siiyo gabadhaas. Ilrixun baa lagu fiirin. Hase dhaarti aan hadlay waxaan yidhi hase ciddayna dhibi doonto maanta. Waxaa u malaynay inay tahay ciddaanada qowska aniga soo nima dhin. Marka applicationkiina waan haynaa, laba iyo saddex jeer baad Cawdaq u yeerteen. Waad mudan tihiin, awow baa tihiin, adeer ma tihiin. Wiilka awow waa u tihiin, hadduu ina siiyana wiilkii adeerka aad u ehedeenna wuu ina siin doonaa, waa la tashan doonaa. Gabadha badan baa joogaan, gabdhaha Cawdaq ma kala fiicno. Gabdhihiina applicationkooda waan haynaa. Marka waxaad yeelin soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Applicationkiina waan haynaa, gabadhana waan garanaynaa. Soo dhawaada, qalbi fiican inta kala baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Duqayda un baan ka mid ahay, ree aabbahay, ree Maxa. Dhaar hore waad noo yeerteen, waad noo waranteen, waxaan idin dhahnay waan idin dhegaysanay. Cawdaq baa tashani, ilraxanna waa laidinku fiirini, si fiican baana ku kala tagnay. Waa la shawri doonaa, waa la shuureen doonaa. Duqayda oo maxaad ku jiraan baa tashani, guddi baa loo bixini, toddoba beri baa la fadhini, gabdhaha laga naqaashi, imbiiga township baa laga naqaashi. Shanta gambar waxaa la rabaa maanta shan cid in la kala siiyo, nin laba le koob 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 baa horta la gaarsiin dadka. Shaah haddii uu dadka hayo oo shaah lasoo karo, waa in koob koob loo shubo horta dadka, koob koob. Ninkii labaysan rabow, Cawdaq meel waxba uma haysid, waxba kama ribtid Cawdaq. Township ninkii la siiyo koobkiisa waa cabe, gabadha ninkii la siiyo waa cabe koobkiisa. Ninkii intii gabadha la siiyo meel kale usii gudbo, wax kale rabo, imbihii la siiyo sii socdo, meel kale sii laaco, gafana may fiican. Sida tala cusuban aan dejinno. Shanta qabiil egi shan gambar la siiyo, labaa soo haray, see la yeeli ha la dhaho. Labadan maxaa lagu qancin? Wax imbihii la eg waa in loo ballan qaado, waa in wax la xibin weyn bowdi idil waa in loo gooyo. Neefka egi la qasho wuxuu qabaa xibno waaweyn, xibno waaweyn buu. Ninka xibinta gaari waaysa ee duud iyo beerka iyo wax baa laiskugu dardari, waa la dharjin waxaas. Labada ruuxay soo haraan waxaan dhihi lahaa ha la dharjiyo ayagana. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada reer adeerkay, soo dhowaada. Wixii aan ku hadalnay dhaarid waad og tihiin, Cawdaaq baa tihiin, raalli ahaada, lidinma hilmaamaayo, il fiican baa lidinku fiirin doonaa. Cawdaaqna meeshoobuu mari, ma kala firdhaayo. Wixii naga maqan baan hadda sidii lagu dooni lahaa yaa laga tashanhayaa. Meel inaan wada marnaa la rabaa. Gambarkii annaga keli ma lihin, Cawliyahan baa u tumanhayaa, bira tumanhayaa, Ogaadeen kalaa u bira tumanhayaa. Wax annaga nagu eg ma oho, waxaan inaan midowno un baan ku helaynaa. Marka soo dhawaadaan idin leeyahay.
Ree aabbaheen, ree Maxaad codsi bay keensadeen. Codsigana intii sanada ay sheegeen 60 iyo xoogaaga sano Cawdaq wuu codsanhay, Cawdaq wax buu iswarsanhay. 60 iyo xoogaaga sano ay noo sheegeen Cawdaq sidan unbuu isku baryahay. Cawdaq ha heshiiyo, ha wada tashado. Aniga waxay ila tahay in Cawdaqnimo lagu soo noqdo, guddigana la kordhiyo, Cawdaq uu wax iswarsado si qabow, Cawdaq uu wax uu u kala qaatay ila tahay.
Waxaad ogsoontihiin gabadhaas sidaan sheegay waa gabar aan dhalle, gabdhaha Cawdaaq bay ka mid taha. Way codsatay, applicationkina farax baan ku qaadnaa applicationkeedi. Soo waxaa noo dhiman wakti taariikh oo Ilaahay uu ogyaho oo noo dambayso inaan fadhiisanno shan gabdhood wey, shantii gabdhood aan sigsigayno, middii Ilaahayna u kaso, Cawdaaqna u kaso inaan siino, kuwa kalena aan qancino. Soo Cawdaaq saa ma ahayn? Inta noo dhimeed intaasay ahayd.
Waan ogsoonaha maxaad intuu kuura Cawdaaq rido, waxaan asas MCA aan ka ahayn oo kuura la siiyey ma jiro. Xaq bay u leeyihiin MCA haatee ma hastaan. Xaq bay u leeyihiin inay Cawdaaq ku cabaadaan, inay Cawdaaq la hadlaan, inay wax loo hambeeyo. Cawdaaq waa mid, waa hal, wuu isku baahan, kalama maarmo, xubintana wuu isla leeyahay. Soo dhowaada, raalli ahaada. Gabadha waa sidii shalay garaf aan u qabanay, Cawdaaq bay u dhexaysaa. Waxaa noo taalaa oo tale ah sidii duqowda ku hadleen, maalin maalmaha ka mid ah oo Ilaahay noo qadiri doono yaan shantii gabdhoodii taagnayn isku keeni, certificate-kii meesha looga qaadaa la keeni, waa lagu wada hadli. Guddi Cawdaaq oo weliba guddiga hore yaraa ka ballaaran yaa u fadhiisan doonaa. Gabdhaha afarna waa la qancini, midna gambarkaa la siin. Tan inay taho Ilaahay ha kaga dhigo, hadduu Ilaahay baa ka dhigi karaa. Soo ani waxaa idin leeyahay, reer Maxaadow, Cawdaaq waa hal, gabadhaa lagama laho. Ya sidii haddaa la sheegay intaan u dhaqaaqi hadday noqoto waxaan helayno male. Talada Cawdaaq suga, talada Cawdaaq oo idinka aa ku jirtiin, duqeedaa ku jiri, wixii kaloo aan ku soo darsannaa ku jiri. Wixii Ilaahay u kasana way qaadan, wixii Ilaahay hade ka reebana ma helayso. Go'aanka Cawdaaqee dambe iyo meesha laisku imaada suga. Cawdaaq baa ka mid tihiin, shantii gabdhood ay ku jirtaa, shantii gabdhood baan u tashanaynaa, meel fiicanna waa marinaynaa.
Gabadhan soo qoyska ugu horreeyay Cawdaaq gogolada soo ree Maxaad maaha oo women rep u gogladay. Meeshaa ma tagnay aadanoo maalinkaa ma jooga mise ma joogin? Gabadha markaa arjigeeda maan qaadna mise maana qaadin? Gadaasheeda afar kalaan qaadnay arjigeeda. Shantii gabdhoodeen haynay hal midoo lasoo qaaday oo lagu dhawaaqa ma laha. Shantoodana soo xaq uma laho. Soo shan gabdhoodoo Cawdaaqa ma aha. Arrintan hoos in loo xalliyo oo la dhaho waryaaya ama hoos loo xalliyay ahayd mogi ultimatis maba gaarinba. Waxba laguma diidin. Yaa wax kuu diiday? Cawdaaq wax kuu diido maxaad u diiday miyaa jiraa? Ma gabar Cawdaaqoo lagu dhawaaqaa jiraa? Inta gabadha maalinka arjigeeda nigala qaaday bay ka wareegtay ree Maxaad. Horta saa ma ogtiin? Maalinkii arjiga la qaaday ma nin ree Maxaad baa qaaday mise nin ree Haaruun baa qaaday? Duqaasaa qaaday, geedka Cawdaaq baa qaaday. Maalinkaasay ka wareegtay Maxaad. Gabadha waa gabar Cawdaaq horta. Maanta hadday noqoto woman repna waa gabar Cawdaaq. Soo sax ma ah? Waan tashanaynaa. Guddi baa loo bixin, guddigana Maxaad baa ku jira, ugaaskiini iyo weliba guddiga waa ku jiraa ree Maxaad, toddobada dabay Cawdaaq. Guddigaa wuxuu soo saaraan gabdhaha ku kala reebaynaa. Hashoo baan soo reebaynaa. Laba isma garab ordayso, afar isma garab ordayso. Hashoo baan soo reebaynaa. Hashaasaan Ogaadeen la hortegaynaa. Kursiga Ogaadeen baa nala leh, laakiin hashoo baan la hortegaynaa Ogaadeen soo maaha? Iyo Soomaalida weliba iyo koona tareeb Soomaali kaleo magaaladan ku noolba soo maaha? Waxba kama sheegayno tolkayaga, waxba kama sheegayno Soomaali dadka nala degan, annagaa ismaamulaynaa. Waxaan ku soo gaabinay guddiga Cawdaaq taladiisa ha la sugo. Gabadhanada khayr Allah siiya. Horta intii hadlaysa gabadha ugu hadal macaaneed hoostaan iska taabanay. Maalinkaan idinka wareejinay bayna niga wareegtay gabadha. Gabar Cawdaaq waaye. Afartaa gabdhood oo Cawdaaq bay ku jirtaa. Gabar ree Maxaad mahay ogaada.
Cawdaaq wuu mahadsan yahay siduu noo soo qaabilay iyo siduu noo hadal anaga ula guddoomay, u guddoomay, wuu ku mahadsan yahay. Odayaasha inta wada imaadeen ilaa lix toddoba way dhannaayeen. Hadallahooda wuu toosnaa baan arkaayey. Hal iyo laba nin, hal iyo laba nin bayna odayaasha ka yar dabagaleen. Raalli sabeen baan xirayaa Cawdaq hadalka asaga oo labada oday ku hadleen yaan sabeen ka xirayaa. Cawdaq raalli ahow, hadallada labada oday ka dhaceen baan sabeen ka raalli ahada. Maxaa yeele wax hadda aan rabno waa woman rep. Woman reptana annaga walaalaha annaga waxaan ugu yeeranay, walaalayaalow, Cawdaqow 60 sana ree Maxaad baarlamaan ma geline, balna fiiriya. Walaalayaal baan maalin leenahay, wax kale ma jirin. Marka waan mahad celinhayaa sidaa noo soo qaabisheen, sida aad nooga hadal nooga wareejiseen, sidaa gabadha nooga qaadeen, waad ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Farax weyn bay tahay maanta usoo dhegeysan yani codsigii reer Maxaad. Nidaamkan aad u dhisateen geed nidaamkan aqootay waaye inaad mar walbo yeeshiin waxaad doonaysaan inaad tolka u banaan dhigtaan ood ka wada hadashaan. Ma aha in nin walbo duurkiisa raaco oo dhinac raaco. Aniga haddii waxaa lii samayn waayo reer hebel baa noqoni, ma aha. Is ixtiraama reerkaa tiin in reer fiican uu yahay.
Oo awood leeyahay ood waxaa rabtaan samaysan kartaan, ku talagala. Haddaad maanta ka waasaan, berri inaad ka helaysaan. Ha u hawoonina inaad cawda kaga baxdaan, macnaha wax baad wayseen ma aha. Kaad u tegaysana oo kasii daran adhowt sidaasuu ku yeeli doonaa. Geedkan waxaad u samaysateen asal ahaan cawdaqow waxaa weeye inaad nidaam dawli ku socotaan. Nidaamka dawliga waxaa weye jiritaankiina inaad ku xaqiijisaan waaye. Nidaamkan hadda ree macnaha ku dhegaysateen reer Maxaad, aad iyo aad baan ugu farxay anigu. Jiritaankiina sidaad ku jiri kartaan, dowlad idiin dhiman ma jiro. Marka sidana kuta wala tashanaysaan. Waxaa waye reer Maxaad lixda toddobada dab wax bay helheleen, waa ogahay, laakiin laba dab baa waxba helin. Waa runtooda, waa reer Maxaad iyo Aadan Geri labadaas. Ay inaad odayaasha toddobada oday waxay geedkan u joogaan waxa inay ka fikiraan xalay ciddii maxay ku hooyatay. Odayaasha sheega u horey subaxdii shaha markay cabayaan waxay iswareysanaysaan xalay reerka hebla ah muxuu ahaa, reer waxaa la siin jira. Toddobada oday way isa wareysanaysaa, reer hebel xalay isu ku barye, qaar waa kulmiye oo jira, qaar meel hebela jiraan, waa lasuu sheegi jiray. Hadda waxoogaa mushkilana yara gashe wax jira waaye. Inaad sidan hadda aad samayseen aad iyo aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxsanahay. Reer Maxaadow, xaq baad u leedihiin. Muxuuha sida hadda usoo jeediseen hadalka codsiga aad soo jeediseen, walaalihiina way dhegeysteen. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi tofusho. Weli go'aan ilama siin, waa arkayaa, waa yahay lama dhihin, laakiin waad sheegateen. Tolkii cawdaqna waa idin dhegeystay. Idin Ilaahay anigana go'aan ma ka gaari kari ilaa arrinta ay igu soo noqoto. Laakiin aniga haddii la i weydiiyo, labadiinaas xaq bay u leeyihiin, cawdaq xaq bay ku leeyihiin, waa Aadan Geri iyo reer Maxaad. Waxaan wax qiimo leh maaha, waa shaqo yaroo waxoogaa biliqa laga yar helaayo, wax qiimo leh cashadood markay. Laakiin haddii arrinta aanu anagu isfahmno, ani cawdaq baan ahay, waxaana taladii cawdaq baa Ilaahay baa ii dhiibay, gacantaan ku jiraa. Waxaa weye cawdaq jiritaankiisaan rabaa. Haddaan marba aamintaan, wax idinka xal loo ma jiro. Xataa haddaad gaajootaan, gaajadiina ku joogaysaan. Ogaada, cawdaq waan ka baxayaa haddaan waxaa la ii sameynin. Wax qiimay ku jirto ku fadhido malcasharood. Waxaa meesha ugu jirta cawdaq inaad daafacdo ama waxel ama helin. Cawdaq baa tahay, cawdaq u dhalatay, inaad daafacdaad meesha u joogtaa ugu jirta cawdaq. Ma aha inaad hunguri ku hesho, ma aha macnaha saas ma aha. Saa u fahma, jiritaankii reerkiina rabtaan inuu jiro, adduunka dhan uu dhegeysto, u maqlo. Laakiin ma aha xabadkii tubu waan ka waayay, waan ka baxay, macna ma sameyn. Marka adaa iscaysay, waa iscaysay, nasab ma tihi. Marka aad iyo aad ba umahadsantihin cawdaqow. Reer Maxaadow waa mahadsan tahay.